الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Aniga safiirkaa dadka kale intaan ka qarinay nala socda, ila baarlamaanka waan ka cabsanaynay.
Oo maxaa uga cabsanaysaan baarlamaanka?
Waa musiibo lagu daray musiibo lagu daray musiibo. Waa markhaatiga nool.
Wuxuu yihi kama hadli kara hadda.
Maxay Kenya u sheegan weysay in laisku haysto dhulkaasi?
Warqadii hore ay saxeexeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruubkii dowladda.
Wax la wada leeyahay afaarahooda weligaad ha gelin. Jiilalka soo socdaa ka hadli doona Kenya inay saxiixatay dukumentiyo adag oo ay ka saxiixatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, badaa la isku haystaa iyo lagu murunsan yahay iyo.
Marka sheekadu makhaayadda New York bay ka bilaabatay.
Waa markhaati wixii dhacay. 14 goor ayaa lagu celceliyey mandiqad lagu murunsan yahay. Haddii la gaadana waa dabaalnimo, haddii uu gatana waa damiir xumo. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baddeenna Soomaaliyeed wax ma ka og tahay? Ma og tahay in dacwada ay furmayso mar dhow biidni illahi tacala, bishan gudaheeda ah? Ma og tahay inay maalmo kooban aad u yar ay ka dhiman yihiin? Ma og tahay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya inay aadeen si ay usoo difaacaan? Allah subxaanahu wa tacala ugu horeyn waxaan weydiisanaynaa inuu kusoo guuleeyo. Nacam, arrin culusaa jirta. Cadow adigoo jiifa ku cunaaya, maxaa yeelay Soomaali way jiiftaa, ayadoo jiiftaa laga faa'iidaystay. Xaqiiqooyinahan idin tusaaya biidni illahi tacaala. Bal arka arrintan.
Baddaas markaan wasiirka ahaa New York anigoo jooga ayaa gabadha Muna Sharmaane la yidhaah oo faamiligeeda saaxiib nahay ay iigu timi hotel. Cabaar baanu sheekaysanay. Waxaan ku leeyahay, maxaad qabataa? Waxay tiri, waxaan ka shaqeeyaa qoladaasaa la shaqeeyaa, UNCLOS, hay-addan UN ee badaha. Ka warran baan ku ihi baddii Soomaaliya. Waxay igu tiri, baddii Soomaaliya eedda waa la haystaa. Waxaan ku yaa haystaa? Saddex dal bay marka ii sheegtay. Waxay ii sheegtay Yemen, Seychelles iyo Kenya. Waxaan ku ihi, maxaynu ka qaban karaa? Waxay tiri, waan akhriyay oo waxay tiri application Kenya soo qoratay baa eedda jira oo ay sanadka 14-ka bisha labaad la eegi doono. Haddii la eego oo inaan ka hor imaanin, waxay tiri applicationkaasi wuu u soconaya, baddiisaasay ku tegaysaa, intaasaanay haystaan, intaasay qabsatay Kenya. Aad baan gabadhii ula sheekaystay. Waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaan qolada arko UNCLOS. Waa ii geysay nin lawyer oo East European iyo laba saddex lawyer oo kale la joogay. Way ii sheegay, sidii bay iigu sheegeen. Soo noqday, Xasan Sheekh baan u imi, madaxweyne, saasaa jirta. Wuxuu yidhi, kama hadli kara hadda, baarlamaanka ina qabsanaya, baarlamaankaa diiday, qiso jirta horaa jirta, warqadii hore ay saxeexeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruubkii dowladdii waktigaas isfahamka ahayd waa lagu qabsaday marka.
Ogow, ayada marka ay ka hadlayso waxay ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligaa. Marka waa khabiir, waa goobjooge, waa markhaati wixii dhacay ayada iyo madaxweynihii iyo dabcan wasiiradii iyo baarlamaankii ay sameeyeen ayaga khaas ahaan iyo wixii caqabado ay la kulmeen ayay ka hadlaysaa. Ogowna, arrinta waa arrin duuban, ma ahan arrin la yiri, ma ahan waa la yiri, ma ahan waa sidaasaa la dhahaya, ma ahan. Ciddii samaysay arrintan faraha kula jirtay ee gashay ee gabadha Muna Sharmani keentay ayaa hadlaysa. Waa markhaatiga nool. Si fiican hadalka u dhegayso. Intay kasoo hadashay haddaad fahamtay, intan dambana isku day inaad fahamtid.
Waa xoogaa baan doodnay. Mar labaad 3 biloodba waan tegi jiray New York. Saddex gooraan tegay, saddexda goorba aniga safiirkaa dadka kale intaan ka qarinay nala socda, ila baarlamaanka waan ka cabsanaynay.
Oo maxaa uga cabsanaysaan baarlamaanka? Waa idin helin lahaa.
Baarlamaanka mar dambaa loo sheegay. Baarlamaanka markaa waaba niman dagaalamayaa joogole oo qalab fahamsan oo lagama hadli karo badda. Haddii lasoo hadal qaado baddaasi waa la ictiraafay inay tagtay oo doodba la geliyo. Nimankii waxay igu dhahdeen finally. Waxaan ku documentation ma bixin kartaan aan dowladdaydii u geeyo?
Macnaha meeshaan fahmaysaa, baarlamaanka waxay iska diideen xilligaasi in arrintaaba lasoo qaado. Dabcan qaladay ahayd, laakiin ayaga waxay isdhahayeen qaarka ay sheegayso, maadaama ama baddayna leenahay, maxaaba looga hadlaya, annagaaba iska lehe. Macnaha haddii lasoo qaado waxay tahay inaan sharciyad siinayno. Laakiin waxaa ka hoos baxsan Kenya inay saxiixatay dukumentiyo, Kenya inay saxiixatay dukumentiyo adag oo ay ka saxiixatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka saxiixatay. Kadibna hee, waan idin soo wadaa caddeemaha insha Allahu tacala, wax ka mid oo idin tusi doona biidni illahi tacaala. Kadibna UN-ka ay geysatay. Nacam, Soomaaliyana ay dhahday adinkana UN-ka geeya inaad arrintan ay noo dhexayso, doodna aan hee isku haysano baddan uusan ahayn dhul adinka aad leedihiin, bad aad adinka aad leedihiin inaysan ahayn oo annagana naftirkeen aan lahayn, laakiin aan isku haysano. Dabcan annagana waxaan leenahay annagaa iska leh, adinkana waxaad leedihiin annagaa iska leh, soo maahan? Bad lagu murunsan yahay, disputed area inay tahay.
UN-ka adinkan u geeya, wayna saxiixeen. U fiirsa macnaha. Marka Kenya yani xilligaasi ay sidaas samaynaysay, baarlamaankeena Soomaaliya waxaa ka hoos baxsan ama dadkii saxiix naftirkooda, Allahu aclam, ma qasaday ahayd, ma sheegi karno. Ma lacagaa lagu iibsaday, ma sheegi karno. Ma doqonnimo iyo dabaalnimaa u geysay, ma sheegi karno. Kulli haddaan isku dardarno, waxaan dhahaynaa waa musiibo lagu daray musiibo lagu daray musiibo. Oo maxay u tahay? Waxay u tahay qof la leeyahay gurigaada inta soo galo, qolkaa adiga jiifato, qeybtan hee ina ani adiga isku haysanno, ina ani adiga isku haysanno, ii saxiix oo aad adiga lahayn, kadibna saxiix ku duwa, ka waran? Markaasaa le heshiis ma ahayn, wuxuu ahaa saxiix is afgarad ah. Oo maxaa la iska afgaranaya? Waxyaalaha cajiibka ah oo aan idin tusi doono waxaa ka mid ah, dabcan Sheekh Maxamed Idriisna boggiisa xilligaas 2009-kii xilliga la saxiixay qoraal dheer oo ka qoray na waa idin tusi doonaa. Xilligaa la saxiixay isbuucaasi qoraal oo ka qoray idin tusi doonaa. Cajiib waxa uu isagana soo qaadaya oo anna hadda kugu baraarujinaya, 1960-kii ayaan xorriyadda qaadanay Soomaaliya, soo si ama Kenyana iyo saddexdii qaadatay, 1963-dii ayadana qaadatay. Waay oo sabab ay ku dhici weysay xilligaasi ay qaadatay annagana aan qaadanay oo 3 sane naga dambeeyeene, ilaa iyo 2009-kii inaynan Kenya baddeennaas aynan u ahayn, aynan soo sheegan, aynan dhihin waa arrin laisku haysto, waa dhul laisku haysto, baddan hee annagaa sheeganayna, ay u dhihi weysay intaasoo sano oo 2009-kii keenay inay arrintaasi ay miiska soo saarto? Maxaa keenay sabab? Ogaadana warbaahinta Kenya waagaasi kadib xilliyo dhexe hadeertaan aan hadlayno waxay ku dagaalamayaan waa maxay? Cidyahay ku dagaalamayaan. Amaa teena la, warbaahinteena waxba kama oga, laa wallah. Fiirsa warbaahinteenna, waxay soo bandhigayaan warbaahinta Kenya oo ay leeyihiin dukumentiyaa jiro oo na tusaaya inaan annaga baddan leenahay oo Britishka hee dhulkeennaas uu ku wareejiyey Soomaaliya oo Jubbaland iyo Gado iyo uu ku wareejiyey. Waa tay daraad ay soo bandhigayeen videoyadaas. Ciddii doonaysa ha ku laabato channelkayga qaybta dambe. Nacam, anaa soo bandhigay videodaas, arka, waa marag oo itusoo itaabsii. Kama hadlayno qiila walqaala, kama hadlayno, waa itusoo itaabsii. Adigoo nool, adigoo nool dhulkaada in la qaato, walaalkaadana hee ha la gaado, ha gato. Haddii la gaadana waa dabaalnimo, haddii la gaadana waa dabaalnimo, haddii uu gatana waa damiir xumo. Say ahaataba, asaga iyo dabcan ra-iisul wasaare xilligaa jiray iyo ku dar madaxweynihii xilligaa jiray Shariif intaba. Waxay leedahay marka hadalkeeda aan sii wadna marka aad aragtide.
Documentation aan soo qaadnay oo sida badaha adduunka yihiin iyo shuruucda iyo dalal badan oo ku guulaystay badahoodii oo Latin America u badnaay, wixii oo dhan baan keenay, madaxweynehan u keenay. Madaxweyne waxaan u waday library-ga wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin wuxuu igu yidhi halkan horta aan dhigno, bal dad baan adigu. Akhirkii Xasan Sheekh mar saddexaadkii baan ku idhi Muna Sharmani waa gabadh meesha ka shaqaysa, aan keeno. Saasaan Muna ku keenay, saasaan madaxweynaha ugu geeyay. Anigiyo Muna markaa si fiican u qancinay. Marka sheekadu makhaayadda New York bay ka bilaabatay, saasaanay dacwadii lagu galay.
Waxaadna ogaataa sheekada maxay tiri, halkay ka bilaabatay? Muqaayaday ka bilaabatay ee isku arkeen gabadha. Ma huradnaa mise ma huradno? Nacam waa huradnaa, nacam waa huradnaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wallaahi ma aqaan. Bal hal mar warbixinta Sheekh Maxamed Idriis oo ka qoray xilligaasi 2009-kii, bal hal mar aan ku geeyo qodobo la yaab leh, aan kugu baraarujiyo hal mar in muqaayad dadkan ay iska barteen ciddii badda u doodaysay, ilan Xasan Sheekha gudbiyey, maogta dowladdiisaa gudbisay baddan in macnaha arrintaa laga doodo. Waa tii Shariifna waa tay saxiixday oo ka dhigtay dhulkan dhul isku haysto. Ayadaa balaayadan dhanba keentay, dabcan dowladdaasa keentay. Markaan idin geeyo hal mar qoraalkaasi. Okay, waa page-kii Sheekh Maxamed Idriis. Nacam, waa page-kiisa rasmiga ahaa, waa arkaysaan soo maaha? Ayib, haddaan weyneeyo dhinacanna keeno, 8 saac ka hor xilligan hadda aan furayo ayuu qoray. Wuu u duceynayaa dabcan. Wuxuu yidhi marka, dabcan qoraalkii weyn aan ku geyn doonaa, laakiin halkan u fiirso si fiican, aan ku calaameynay sidoo kale. Nacam, okay, ilaa inta aan geeyo. Kenya waxaan darisnahow yidhi 1960-kii ilaa iyo 2009-kii. Waa hadalka haddaa idin sheegaya, waa 50 sano. Wuxuu leeyahay marka intaa muddo ah dhan ma aanan maqal bad Soomaaliya oo murun ku jirta. Qoraalkiisa weeyaan, ilaa aan aragno warqadiis afgaradka. Waa hadalkiisa, u fiirsada, waa 2009-kii Abril. Ilaa xilligaa un ma ahane ma aynan jirin bad laisku haysto haba yaraatee. Wuxuu yidhi marka 1960-kii ilaa iyo 1969-kii Kenya baddaas ma aysan qodan. Kow, wuxuu yidhi sidoo kale 1969-kii ilaa iyo 91-kii Kenya baddaas wax kuma sheegan. U fiirso, murun badeedna ma jirin oo lama gelin, maba jirinba haba yaraatee. Warqadda is-afgaradka ee Abril 7-deeda 2009-kii waa saddex bogou yidhi. Hadalkaa u fiirso, meeshan khatarteeda u fiirso, keliya meeshaan calaameeyo. Warqadda is-afgaradka Abril 7-deeda 2009-ka waa saddex bog. 14 goor ayaa lagu celceliyey mandiqad lagu murunsan yahay, mandiqad lagu murunsan yahay, meel la isku haysto, dhul isku haysto. Okay, qaybtan hoosna usoo soco. Marka wuxuu yidhi marka sheekha 15-kii Abril 2009-kii, waa isla isbuucii, ogow, toddobaadkii la saxiixay gudihiisa taqriiban adiga maalin kadib, wuxuu yidhi waxaan soo dhigou yidhi qoraal. Qoraalkiisa marka aan aadno oo uu kula hadlayay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkiisa oo ahaa markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aan aadno, waa kana qoraalkii oo dheer oo dheer oo dheer oo badan. Arka, waa goorma? 2009-kii oo qoray sheekha. Allah subxana wa tacala barakeeye. Ogow dadaanan hurdin, ogow dadaa Soomaali ku jira oo u taagan ummaddan inay wax u qoraan, wax xusuusiyaan oo difaacooda u taagan habeen iyo maalin. Haddaadan ogeen, ogow xilligaasuu qoray sheekha, Allah xafiday tabaaraka wa tacaala. Qoraalka marka dheeridiisa iyo badnaantiisa hadda kama gaarno oo videoga aad noogu dheeraana inaan idiin akhriyo, laakiin bes cid alle ciddii doonaysa somalitalk.com ha gasho, kadibna qoraalkaasi ka arkaysa. Ma ahan miya? Page-ka Sheekh Maxamed Idriis gal, ku dhufa linkigaasi, akhri. Macluumaad tiro badan qaarkooda la yaab ay leeyihiin ayaad ku arkaysaa. Wallaahi la yaab leh, la yaab leh. Xilligaasi sheekha, Allah subxana wa taala fahamkiisa u dhowro, waxa uu ku hadlaayo hadday keliya fahmi lahaayeen xilligaasi waxa uu sheegay iyo qodobada iyo pointska uu taabtay, hadday un keliya xataa fahmi lahaayeen, arrinta intaa ma aynan soo gaarteen. Badaa la isku haystaa iyo lagu murunsan yahay iyo ma aysan soo gaarteen. Sheekh wuxuu leeyahay, hadalkaa u fiirsa hal mar, qodobkan afaraad keliya fiirso. Nacam, wuxuu yidhi maqsuudka ugu weyn ee is-afgaradku qeexayo waa in labada dhinac isla garteen oo isla qireen in xuduudda badda aan horay loo xallin. Macnaha ma fahmaysaa? Yani khilaaf baa jiray baddan in annaga iyo Kenya aan isku haysanay, hore looma xallin. Maqsuudka warqadda muxuu ahaa? Intii ka horreysay 2009-kii arrintaa ma aynan jirin, laakiin 2009-kii Kenya waxay rabtaa, ay leedahay khilaaf badeedaa naga dhexeeya annaga idinka. Ilaan maqsuudka ujeeddada warqaddaa dhanbu intaasay ahayd, in macnaha adduunka la tuso Soomaaliya oo ogolaatay, saxiixday in dood ay ka jirto dhulka inaysan keligeeda lahayn oo Kenya ay ku haysato, Kenyana ay leedahay ama lahaan karto. Fiiri hadalkaasi, sheekha wuxuu soo ororinayaa oo ka warramayaa 14-ka maree la soo celceliyey ee warqadaasi lagu soo celceliyey badda lagu mursan yahay, dhulka lagu murunsan yahay, badda lagu murunsan yahay, taasoo xirxiraysa Soomaalida. Qodob walboo lagu soo celceliyo in badda iyo dhulka lagu murunsan yahayna muxuu noqonayaa oo ahaa oo ka dhigan yahay in arrintaasi arrin ay tahay lagu murunsan yahay, Soomaaliya aysan xaq keligeeda u lahayn, Kenyana sidaasoo kale keligeeda aysan xaq u lahayn. Dabcan Kenya iska leh ama Soomaaliya iska leh. Yaa xaqaa siiyey? Dowladdii Shariif. Yaa u saxiixay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa uu nool yahay, in badan uu ka hadlay, wuxuu isku dayay inuu macnaha inkiro. Sheekha hadalkii xilligaasi uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hadlay ayuu si fiican u kala dhigdhigayaa. Idaacadda waxaa waraysatay VOA ayaa waraysatay, waa kana. Sidaasoo kale idaacadda BBC daan filaya inay waraysatay. Waxaa kaloo qoran Cumar Cabdirashiid xilligaasi ra-iisul wasaarihii in asagana idaacadda VOA da ay waraysatay, waraysi dheer oo uu dhiiranaan. Sheekha wuxuu leeyahay, war waxaan la yaabo yidhi, ilan wuxuu soo daliishanaya uu leeyahay "Idaa lam tastaxi fasnac maa shi't", xadiidkii rasuulka alayhi salatu wasalaam ee ahaa haddaadan xishoonaynin waxaa doonto samey. Macnaha wuxuu leeyahay sheekha, ummaddan war raggan labada nin ama saddexda nin dheh haddaad doonto ku dar madaxweynaha, maadaama uu yidhi ma garan, ma ogeyn aniga, laakiin marna cudurdaar ma lahan, maxaa asaa meesha madax ka ahaa. Nacam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, soo ma asaa mas-uulka ah meesha. Marka sheekh wuxuu leeyahay saddexdaa nin ma waxay ka xishoon waayeen oo ay garan waayeen, xeerin waayeen ummaddaa intaa la egay tirada badan ee cuqaasha leh, ee aqoonyahanka leh, ee culimada leh, waxgaradka leh, inay caqligooda qadariyaan oo aynan arrintan la hor iman? Maxaa yeele wuxuu yidhi intay soo saxiixeen ay dood fureen, ay is adkaynayaan, ay leeyihiin laa, waa sidan, ma aanan siinin annaga, keliya waxaan ogolaanay in laisku haysto dhulka. Oo isku haysashaba haddaad qirtay, macnaheed waa maxay?
Maxay u qiri waayeen dowladihii ka horreeyay in laisku haysto? Maxay Kenya u sheegan weysay in laisku haysto dhulkaasi xilligaasi? Maxay u dhihi weysay dhulkan waa laisku haystaa, baddan waa laisku haystaa? Sabab haddeertan 2000 arrintan ogow, videogii horaan aga hadlay, hadda ma soo celcelinaayo oo idima tusaayo. Maxaa hadda 2021-ka keenay inay Kenya dhahdo gobolka Gadaba anaa iska leh? Jubbooyinkaa la ogaa moogta inay tiri anaa meeshaas iska leh oo Britisha iga siiyey. Gadaa hadda timid haddana 2021-ka. Waa arrin la yaab leh, wallaahi waa arrin la yaab leh. Laakiin Ilaahay fadligiisa waxaa ah Soomaali ma hurado. Soomaali shalay way huraday aad iyo aad, nacam, xaqiiq weeyaan, laakiin maanta ma hurado. Soo ma arag social media sa active uga naha? Ma aragta? Ma aragta mise ma arkin? Active aan nahay. Soomaali say u badan tahay way ku jiraan, saasay u dagaalamayaan, alxamdulilah. Laakiin idaacadahani waaweynaa, idaacadahani codka dheer lahaa, maya, dagaalka kuma jiraan ayaga, waxyaalo kale ku mashquulsan yihiin, ma aqaan sababta. Hoos haddaan usoo dhaadhaca hal mar meeshan aan imaado, wuxuu qodobka sideedaad leeyahay sheekha: heshiiska waxaa kaloo ku cad in Soomaalidu ogolaansho haddaba sii bixinayso wixii xukun ka soo baxa. Dhulka la leeyahay ma xallisna oo muran ayaa ka taagan. Macnaha xilligaa warqadda waxaa ku qornaa caddeyn ay u ahayd baddan maadaama dhul laisku haysta ay tahay oo annaga keli aanan lahayn, Kenya ay nagu haysato, dowladda Soomaaliya dhehaysa. Waxaa dhahaya qodobka sagaalaad, u fiirso. Waxaa ka soo yeeray wasiirkii arrinkaas saxiixuu yidhi, oo Cabdiraxmaan Shukuur dhowr mar uu soo qaadayaa. Wuxuu yidhi waxaa ka soo yeeray wasiirkii arrintan saxiixay, waxaan ogaanay, wasiirkii dhahaya Cabdiraxmaan Shukuur dhahaya, waxaan ogaanay in Soomaaliya xadkeedu aanuba caddayn oo jirin. Markaasaa sheekh wuxuu yidhi: maasha Allah, maasha Allah, Soomaaliya dowlad ma lahayn, badyaqaano iyo heshiisyo iyo garyaqaano ma lahayn, dowladda maba ahayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa uu ka yimaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xuduuddii Soomaaliya soo xaqiijiyo. Maasha Allah. Macnaha sheekh wuxuu leeyahay wallah waa la yaab oo maasha Allah, waxaaba la yaab leh yaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ku dhiirado inuu hadalkaa dhaho, macnaha inuu saxiixo heshiiskan oo ah in dhulkan oo muran ku jiro. Subxaan Allah. Marka hadalku wuu dheer yahay, almuhim waan ka tagaynaa, intaa way nagu filan tahay. Hal mar waxaan ku khatimaynaa videogii ay ku aadeen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed, iyo Suleymaan Maxamed oo ah xeerlaaliyaha qaranka oo shir jaraa'id maanta ku qabtay garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in ay u ambabaxayaan ka qaybgalka dacwo afeedka badda oo lagu wado in ay bilaabato bartamaha bishan Maaj. Guddigan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed, iyo xeerlaaliyaha qaranka, Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud, iyo xeerlaaliyihii hore Axmed Cali Daahir, kana mid ahaa madaxdii ka soo shaqaysay furitaanka galdacwadeedka badda ee maxkamadda caalamiga ah kal hore, iyo Yuusuf Garaad Cumar oo ah ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya ugu qaabilsan Badda Cas iyo Gacanka Carabta.
Almuhim way baxeen. Allah subxana wa tacala garabkooda ha galo, Ilaahay subxana wa tacala kusoo guuleeyo. Waxaan ku khatimaya hadal Sheekh Maxamed Diis uu dhahay. Dabcan idima tusin, laakiin waan kasoo tagay, hadal dheer weeyaan, laakiin inteynaan ka qortay wax weeyaan. Wuxuu yidhi hadduu damiir jiro, u fiirso sheekha dhahaya xilligaa weeyaan, ogow 2009-kii ayuu qoray. Hadduu damiir jiro, yidhi, maadaama ay saxiixayeen, uu yidhi, badda ayba saxiixayeen badda in la isku haysto, maxay u saxiixi waayeen, uu yidhi, ugu yaraan dhulkana hee dabcan dhulka Kenya ay dabcan ay haysatay Soomaalida degan tahay na maxay u dhihi waayeen dhulka annagana waa idinku haysanaa? Hadduuba damiir jira, yani haddiiba ay nolol jirto, ayba nool yihiin, maxay u dhihi waayeen at least dhulkanna NFD Gaarisa iyo Mooyaale iyo Mandheera iyo hee, maxay u dhihi waayeen annagana dhulkan waan isku haysanaa oo heshiiska loogu dari waayey, si at least ay ugu ekaato fair, yani wax oo markaasi un Soomaalida ugu garowdo? Sidaasuu leeyahay, waana sax. Hadday Kenya badda keensatay, ay tiri baddanaa idinku haystaa oo aniga hee iskale ay tiri, adinkana aad ogolaateen, aad dhahdeen okay ma nagu haysta, ha waan idin ogola inaad nagu haysataan aad dhehayseen, maadaama aad ogolaateen, maxaad ugu soo darsan weyseen ayadana dhulka inaga haysato aad u dhihi weyseen adinkana dhulkaasaa nooga kii maqan, heshiiska lagu daro, si ugu yaraan macnaha qaniinyo qaniinya kaa fujisaa moogta? Badday soo habaysatay, haddii dhulkii ayada haysa lagu hawaysto maxaa dhacaya? Inay baddii dayso, soo ma? Caqliga taasuu keenaya ayuu leeyahay sheekha. Marka intaasaan kusoo khatimayaa arrintan. Ciddii furtay ee bilowday taariikhda kolley way gashay, in badanaa laga hadli doonaa, annaga un kama hadlaynee, ummad badanaa ka hadli doonta, jiilalka soo socdaa ka hadli doona haddii Ilaahay nagu guuleeyo, taasaana rajaynaynaaye. Xataa taariikhda kama bixi doonaan, wallahi wallahi. Waxaan ka qaadanaynaa hadalkan ama arrintan waxaan ka qaadanaynaa, arrintan waxaan ka faa'iidaysanayna oon ka qaadanaynaa, ogow, faa'iida ahaan oga qaadanaynaa wax ummadeed.
Wax la wada leeyahay afaarahooda weligaada ha gelin. Haddii kale soo ma ahan, wallaahi weligaada lagu xusi doonaa, weligaada lagu sheeg sheegi doonaa, negative aa lagu sheegi doonaa. Nacam, marka waxaad samaynayso ummad hoolaad u hayso, in badan ka fakar. Wax laguu dhiibtay ummadna ay leedahay, in badan ka fakar. Arrimaha masiiriga ah noocan oo kale ahna ogow, qofkaasi shaksigaasi oo sameeye un ma quseyn doonaan, asagaasi un macnaha negativeka kuma dhici doono, familkiisii caruurtiisii ku dhici doonaan wallahi. Nacam, shalay Soomaali saa uma aynan hadlayn, saa looma dhiiraneen, ogow. Maanta waa la dhiiranaya xoogaa, soo maha? Beri waa laga dari doonaa insha Allahu tacaala, beri dambe waa laga sii dari doonaa, ogow. Jiilka annaga naga dambeeyana laga inay kasii adkaadaan. Marka carruurta dadkii saxiixay inay rafaad iyo qalqiil galaana laga yaabaa. Maxaa arrin culus weeyaan. Ilaahay marka nabad iyo wanaagaan ka barinaynaa baddeena, inuu Ilaahay subxana wa tacala soo celiyaan ka barinaynaa, in Allah tabaraka wa tacala naga guulaysiiyo aan ka barinayna tabaraka wa tacaala. Intaasaan kusoo khatimayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.